بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا محمد، وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Waan ku faraxsanahay inaan ka qayb galo munaasabadan wanaagsan ee qoyska islaamka lagu aasaasayo iyo xafladan arooska ah ee ka dhacaysa qolka walaalaha Albanaat Atayibaat. Insha Allahu tacaala, muxaadaradeennu waxay ku saabsan tahay guurka, fawaa'idda uu leeyahay iyo tusaalayaal fara badan oo aan soo qaadan doono sidii soo aroortay ee loogu hambalyeynayo labada qof ee isguursanaya, jacaylka oo labada qof laga doonayo shareecadu ay amartay. Insha Allahu tacaala, waa muxaadaro dhinacyo fara badan taabanaysa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha nagu anfaco, kuwii qaata oo ku waansama oo ku dhaqmana Allaha naga dhigo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa kariimka wuxuu ku leeyahay, asagoo nooga warramaya guurka: wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaajan litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawaddatan waraxmah, ina fi dalika laaayaatin liqawmin yatafakkaruun. Sadaqa Allahu alcadiim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka hadlay guurka inuu yahay aayadaha Ilaahay ee kowniga ah ee waaweyn ee uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala jideeyey qayb ka mid ah. Markaas ayuu Ilaahay wuxuu leeyahay, Ilaahay aayaadkiisa waxaa ka mid ah inuu idiin sameeyey oo idiin abuuray xaasas, naftiinnana uu inkaga abuuray. Lakum kelimadaas carabiga waxay ku dhacaysaa oo lala hadlayaa raggii. Haddii oo ay ku dhici lahayd dumar, lakunna ayaa la dhihi lahaa. Marka Ilaahay adinka ragga wuxuu idiin abuuruu Ilaahay leeyahay oo naftiinna inkaga abuuray xaasas, litaskunuu ilayha, si aad ugu soo xasishaan, ugu soo hoyataan, ugu soo nasiino tagtaan, daalkii iyo tacabkii uu agtooda inkaga baaba'o. Wa jacala baynakum mawaddatan wa raxma, Ilaahay dhexdiinnana wuxuu dhigay kalkacayl, jacayl iyo naxariis. Taasna wuxuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa aayadaha Ilaahay qayb ka mid ah oo lagu cibro qaadanayo, waxaana aayadahaas ku waansamaya oo ku cibro qaadanaya dadka fakaraya oo maskaxdooda ka shaqaynaya. Marka Ilaahay markuu sheegay inuu xaasas u abuuray raggii, laba ciladood ayuu daba dhigay. Midda koowaad waxa weeye waa isu soo xasilidii iyo sukuunkii oo ka mid ah faa'iidooyinka guurku uu leeyahay. Midda labaadna jacaylkii iyo naxariistii ayay ku saabsan tahay. Marka waxaan doonaynaa marka hore inaan ka hadalno faa'iidooyinka ama fawaa'idda uu guurku leeyahay. Guurku wuxuu leeyahay faa'iidooyin aad iyo aad u fara badan oo qaybi ay adduunyada la helayo, qaybna aakhiro la helayo. Wuxuu leeyahay manaafic iyo dheef fara badan ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu guurka ummadda ka siiyey. Waxa loo jideeyeyna waa khayr adduunyada iyo aakhiro intaba ku jira.
Midda koowaad, guurka faa'iidooyinka uu leeyahay waxaa ka mid ah alcimraan alkowni bitanaasul wa takhiir alummati almuxamadiya. Guurku waxa weeye waa camiraad koonkan la camirayo, laguna camirayo tarankii iyo isdhaliddii ayaa koonkan lagu camirayaa. Maxaa yeelay adduunka qarniyo ama boqolaal sano ka hor dadka degani ma deganayn. Mar kastoo ummaddii ay badato adduunku waa camirmayaa, mar kastoo ummaddu yaraatana adduunku ma camirna. Marka isdhaliddaas iyo tarankaasi adduunkii iyo koonkii ayaa camiraysaa. Haddana dhankii kale xagga islaamka waxaa ku sugan takhiiru lummati almuxammadiya, ummaddii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa badanaysa oo la badinayaa, labada guursatay ay badinayaan oo muslimiinta ah. Isagoo nebigu calayhi salaatu wasalaam xikmaddaas muujinaya ayuu wuxuuna leeyahay: tasawaju lwaduuda alwaluud fa innii mukaathirun bikum alumam. Waxaad guursatiinuu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam gabdhaha kalkacaylka iyo jacaylka leh. Alwaduud waa gabadha jacaylka leh. Gabadhaasi inay jacayl leedahay oo qof jacaylla ay tahay waxaa lagu garanayaa hooyadeed iyo dadkeeda ayaa laga ogaanayaa. Ilaa marka hore waxaa dhici karta inaan la dareemin. Haddana waluudo ahoo dhalaysa oo tarmaysa oo maaragtay yacni dad dhalmadii iyo lagu yaqaana ka soo jeeda. Marka nebigu wuxuu milicsanayaa calayhi salaatu wasalaam badintii ummadda. Fa innii mukaathirun bikum alumam. Maxaa yeelay nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay maalinka qiyaamo ayaan inkugu faani doonaa ummadaha, oo aan leeyahay nebi kastaahi wuxuu ku faanayaa intii qof oo raacday, intaasa aniga ummadayda ah ayuu leeyahay. Marka maalinkaas qiyaamaan inku faani doonaa uu leeyahay. Riwaayo kale wuxuu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam: tanaakaxuu takthuruu fa innii ubaahii bikum alumama yowma alqiyaama. Guursada waa badanaysaane, anigu waxaan inkugu faanayaa ummadaha ayaan inkugu faanayaa maalinka qiyaamo oo leeyahay ummadaydii wataas. Marka waxaa la doonayaa labada walaalaha ee isguursanayaahi inay niyad fiican la yimaadaan markay isguursanayaan, oo ay niyeystaan in ay ummaddii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ay badinayaan. Waa in ay niyad fiican la yimaadaan oo guurka inuu sunno uu Nebi Moxamed ku raacayo yahay, inuu sunno uu Ilaahay jideeyey uu yahay, inuu sunno oo maaragtay macnaha xalaashii uu ku dhowrsado, xaaraantii uu ka dhowrsado. Niyaad fiican oo fara badana guurku leeyahay. Waa in niyooyinkii qofku la yimaadaa. Waxaa ka mid a faa'iidooyinka guurka awlaaddii qofku uu ka helayay ee maaragtay uu ku nuursanayay qalbigiisa, ee maaragtay uu asagu hadhow aakhiro iyo adduunba ku intifaacsanayay. Waxaa ka mid a faa'iidooyinka guurka dadkii ayaa qaraabanimo iyo xiriir iyo xidhitinimo dhexdhacaysa oo laba beelood oo aan xiriir ka dhaxayn ayaa xiriir dhex maraya, markaas ayay halkaas ka qaraaboobayaan. Waxaa ka mid a faa'iidooyinka guurka annahu muxaafidun min alfisqi waalaafaat. Guurku qofka wuxuu ka xifdinayaa oo ka ilaalinayaa fisqigii iyo dunuubtii iyo aafaadkii iyo dhibaatadii ayuu ka xifdinayaa. Oo qofkii waxa weeye muuminka markii uu guursado, wiilkii iyo gabadhiiba macsi kuma dhacayaan. Maxaa yeelay shahwadii gubi laheed ee meel kale ay la aadi lahaayeen dadka iimaanka yari way ka baxaysaa. Marka qofkaasi wuxuu noqonayaa diinkiisii kala barba qof ilaashaday ayuu noqonayaa. Barkii kalaa la rabaa inuu Ilaahay uga cabsado, maxaa yeelay shahwadii dembiga ku kallifi laheed ee meel xun u jiidi laheed ayaa ka baxday.
Markaas ayuu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: man rasaqahu allahu imra'atan saalixa faqad acaanahu calaa shatri diinih falyattaqi llaha fi shatri athaani. Qofkii Ilaahay uu ku arsaaqay haweeney wanaagsan, haweeney saalixa ah, qofkii Ilaahay ku arsaaqay, qofkii haweeney ahludiina Ilaahay uu siiyey. Hadda haweenaydaa la sheegay, sidoo kale gabadhii Ilaahay uu siiyey wiil saalixaho ahludiin ah, Ilaahay wuxuu ugu kaalmeeyey oo ku caawiyey diinkiisa bar ka mid a, qayb ka mid ahaa Ilaahay ku garab siiyey oo maaragtay u badbaaday. Falyattaqi llaaha fi shatri athaani, ee qaybta ama barka soo haray Ilaahay ha uga baqo oo ha ilaashada ruuxaasi. Marka guurkii waxa weeye wuxuu ka ilaalinayaa dembigii iyo fisqigii ayuu labadan qof ka ilaalinayaa. Hadday dadku dad iimaan la yihiin, macaasidii ka dheeraanayaan, dembi ma aadayaan. Mar kastaba qofka muuminkaahi inuu dhowrsado waa waajib oo uu iska ilaaliyo wixii Ilaahay ka xarimay, fiiradii Ilaahay ka xarimay, taabashadii Ilaahay ka xarimay, daymadii Ilaahay ka xarimay, hadalkii Ilaahay ka xarimay, macaasidii kaleo kasii weyneed inuu iska ilaaliyo waa waajib. Laakiin haddana markii uu qofku uu xaas xalaala helo ama gabadhii ay zawj xalaala hesho, markaas awooddoodiiyaa sii badanaysa. Laakiin hadda qofkii aan iimaan lahayn ee aan ahlu iimaan ahayn, asagu hadde wax celiyaba maba jirtaba. Waxaa laga yaabaa asagoo xaas xalaala haysta inuu macsi kale iyo balaayo kale qofkii raadiyo. Laakiin qofkaasi ha ogaado markii uu asagoo xaas la haddii uu macaasi raadiyo in macaasidaasi gurigiisa kusoo laabanayso. Wacifuu tacifu nisaa'ukum uu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, dhowrsada gurigi xaasaskiinu ha dhowrsadeene. Marka guurkii marka wuxuu ka xifdinayaa qofkii aafaadkii iyo macaasidii ayuu ka xifdinayaa. Markaasuu nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: yaa macshara ashabaab, man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj. Walaa dhallinyaraday kooxdoodiiow ama jamaacadoodiiow, qofkii adinka in ka mid ah oo awooda baa'ada waxa la yidhaahdo, fasiro badan ay leedahay, qarashkii waqtigaas maaragtay iyo labiskii, qarashkii maalinkaas iyo habeenkaas, noloshii iyo maaragtay labiskii fasalkaas ama waqtigaas, qofkii awoodaa ha guursado. Maxaa yeelay fa inahu aqadu lilbasar wa axsanu lilfarj uu ley nabigu calayhi salaatu wasalaam. Guurku markaas indhihii ayuu ilaalinayaa oo uu qofku macaasi ma fiirinayo, farjigiina waa uu dhowrayaahoo shahwadiisa meel xaaraana lama aadayo. Waman lam yastatic fa calayhi bisawm fa inahu lahu wijaa. Qofkii aan awoodinna ha soomuu leeyahy nabigu calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay soomku wuxuu qofkaas u noqonayaa shahwada mid ka jebinaya, shahwadu ka baabi'inaya. Marka guurku wuxuu qofka ugu kaalmaynayaa walaalka muuminka iyo walaasha muuminadda intaba waxaa la faray inay shahwadeedii aysan maaragtay, haddii Ilaahay wuxuu faray inay indhaha laabtaan oo aysan fiirin wixii Ilaahay ka xarimay. Haa, marka taas guurka ugu kaalmaynaya oo Ilaahay waa kii uu lahaa nabiga ku yidhi: qul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum. Muuminiinta ragga ah waxaa ku tiraa Nebi Maxamedow, aragyadooda ha laabeen, farjiyadoodana ha xifdiyeen. Gabdhihiina sidoo kale Ilaahay wuxuu ku leeyahay: waqul lilmu'minaati yaqdudna min absaarihinna wayaxfadna furuujahunna. Gabdhaha muuminaadka waxaa ku tiraahdaa indhahooda ha laabeen, farjiyadoodana ha xifdiyeen. Marka wixii laga xarimay weeye mid kasta wax ay ka laabayaan oo ka xifdinayaan, guurka ugu kaalmaynaya, guurka ayaa ugu kaalmaynaya. Guurku sidoo kale qofkii wuxuu ugu kaalmaynayaa inuu daacadii Ilaahay guto, inuu ajar daa'ima helo, inuu owlaad helo, inuu maaragtay qofkii mas-uul noqdo ayuu guurku ugu kaalmaynayaa, inuu qofkii akhlaaq yeesho, inuu qofkii tababar qaato. Maxaa yeelay qofku markii uu guursado nolol badan oo uusan arki jirin ayuu arkayaa, mas-uuliyaduu qaadayaa, ilmuu tarbiyaynayaa, biiluu keenayaa, xil ayuu qaadayaa. Waxaasoo dhan waxa weye waa tarbiyo ku socota iyo tababar ku socda.
Marka qofkii waxa weeye ajara u soconaya, waxaas nafaqadii iyo hawshii uu qabanayo, wixii uu qabanayo o dhan ajara u socda, haddana tababar iyo mas-uuliyada ku socota. Waxaa ka mid a faa'iidooyinka guurka uu leeyahay xusuulu risqi. Risqigii ayaa qofka uu helayaa, ama sacatul arsaaq, arsaaqdii ayaa u badanaysa, baraka ayuu helayaa, wixii risqigiisiiya Ilaahay u barakaynaya. Oo qofku markii uu guursado risqigiisii waa uu ballaaranayaa, waa uu badanayaa. Waxa weeye faqrigaa looga baxaa guurka. Guurka faqrigaa looga baxaa. Markaas ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka kariimka wuxuu ku leeyahay: wa ankixu layaama minkum wasaalixiina min cibaadikum wa imaa'ikum in yakunuu fuqaraa'a yugnihim allahu min fadlih wallahu waasicun caliim. Waxaad u guurisaan, uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay, gabdhaha garoobada ah u guuriya oo adinka in ka mid ah, iyo ragga saalixiinta ah oo adinka in ka mida u guuriya oo addoomihiinna ah iyo gabdhaha addoomihiinna ah. Hadda waaye haddayse waxaysan ka waran, Ilaahay wuxuu leeyahay: in yakunuu fuqaraa'a yugnihim allahu min fadlih. Haddii ay yihiin kuwo fuqara ah oo aan waxba haysan, Ilaahay ayaa deeqaya oo wax siinaya, fadligiisuu Ilaahay wax ka siinaya. Wallahu waasicun caliim. Ilaahayna fadligiisu waa ballaaran yahay, waa Alla og xaajaadka iyo amuuraha dhan og oo la socda, baahidaada la socda. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay u guuriya hadday fuqara yihiin, Ilaahay baa deeqaya, Ilaahay baa hodan ka dhigaya, Ilaahay baa kafaalo qaadaya. Markaasuu nabigeenu calayhi salaatu wasalaam isagoo noo caddaynaya arrintaas uu ku leeyahay xadiis: halaaatun xaqun cala Allahi cawnuhum. Saddex qof Ilaahay ayaa dusha iska saaray inuu u kaalmeeyo. Saddex qof Ilaahayaa ballan qaaday oo dusha saartay inuu u kaalmeeyo, Ilaahay caawiyo. Ilaahay saddex qof uu waajib iskaga dhiga kaalmahooda. Koobaad, almujaahidu fi sabiili illah, waalmukaatabu aladii yuriidu aladaa, waannaakixu aladii yuriidu alcafaaf. Kan koobaad waxa weeye qof jihaad fii sabiilillaahi oo xaq ah ku jira, jihaadkii shuruudiisa laga helay iyo dadkii la yidhi ha lala jihaado qof ku jira, kaas waxa weeye Ilaahay u kaalmaynaya, niyadii khaaliska ahaydna ay ka tahay. Kan labaad waxa weeye qof addoon ahaa oo qofkii addoonsa jiray ballan la galay iyo kitaabo oo doonaya inuu iska bixiyo qarash si uu u xoroobo, asagana ay ka tahay iska bixi, Ilaahay asagana u kaalmaynaya. Kan saddexaad waxa weeye waannaakixu aladii yuriidu alcafaaf. Macnaha koowaad waa mujaahidka qofka ah, labaad waa mukaatabka, saddexaad waxa weeye waannaakixu aladii yuriidu alcafaaf, qofkii guursaday ama guursanaya asagoo doonaya dhowrsasho, oo wuxuu u guursanayaa inuu dhowrsado, guurkan uu macaasida Ilaahay uga dhowrsado ayuu doonayaa. Saddexdaas qofba Ilaahay baa ballan qaaday inuu u kaalmeeyo oo risqigooda siiyo oo arsaaqdooda ballaariyo, Ilaahay ballan qaaday. Marka u fiiriso, nikaaxii faqrigaa looga baxayaa. Nikaaxii faqrigaa looga baxayaa. Faqri qofku kuma sii jirayo hadduu guursado. Macnaha shalay adigoon shilin heli karin haddaad guursatid, maanta reer dhan biilkooda Ilaahay kuusoo dhiibaya. Marka waxa weeye waa wax oo maaragtay nikaaxu qofka muuminka ah dhan kastaba ka caawinaya, laakiin niyaddii fiicneeda la rabaa. Nikaaxa sidoo kale waxaa ku sugan qalbigii oo faaruq ka noqda oo ka marta waswaaskii iyo tashuushkii wixii dumarka ku saabsanaa qofka uu ku fakero ama gabadhii ay ku fakerto raggii wixii ku saabsanaa, qalbigu faaruqu ka noqonaya, waa ka maranaya. Haddii ay rabaan inay cibaadaystaan, qalbigooda iyagoo uu saafi yahay oo tashuush kale iyo wax kale fakar kale uusan ku jirin ayay cibaadaysanayaan. Marka macnaha mar kastaba waa faa'iido socota, nikaaxu waa faa'iido socota.
Waxaa ku sugan faa'iidada nikaaxa, fawaa'idiisa waxaa ka mid a inuu qofkii sabro calaa mucaasharati annisaa'i bilmacruuf, dumarkii inuu kula mucaamaloodo oo kula dhaqmo wanaag, inuu ku sabro. Maxaa yeele waa arrin samar u baahan iyo dulqaad iyo adkaysimo u baahan iyo xuquuqdoodii inuu u qumo. Wacaashiruuhunna bilmacruuf, inuu mas-uuliyaddaas dareemo, dumarka kula dhaqmo wanaag ayuu qofku awood u yeelanayaa. Iyo nafaqadii iyo biilkii uu bixinayay wuu ajar fara badan ka helayaa. Marka nikaaxa faa'iidooyin aad iyo aad u fara badan ayuu ka helaya qofku, awlaadiyuu ka helaya oo markii aad dhimatidna ku anfacayso, kuusoo ducaynayso, walad saalix yadcuu lahu aad helaysaa, intaa nooshahayna laga yaabo inaad ku intifaacsatid. Faa'iidooyinka nikaaxa uu leeyahay wax lasoo koobi kara ma ah. Waxaan haddaba marka aan wax ka taabanaynaa nikaaxa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa uu jideeyey markii uu noo sheegay aayadda koobaad, aayadda qeybteeda koobaad ee nikaaxa. Ilaahay markuu yidhi litaskunuu ilayha, si aad ugu soo xasishaan oo u soo hooyataan xaaskiinnii oo dhibkii agteeda ugu halmaantaan, Ilaahay wuxuu daba dhigay wa jacala baynakum mawaddatan wa raxma. Dhexdiinnana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu dhigay mawaddo iyo raxmad iyo naxariisuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhigay. Mawaddada waxaa la yidhaahdaa waa macnaha fasiro badan ay leedahay. Waxaa ka mid a fasiradaas jacaylka ninka iyo xaaskiisa dhex maraya ayaa ka mida mawaddada. Raxmaddana waxaa ka mid a fasiradeeda awlaaddaa ka mid a. Marka haddii aan ku soconno jacaylka dhex maraya labadan qof oo labadan qof dhex maraya ahi, ma ahan jacaylku sida la moodayo ma ahan. Oo dadka qayba waxay moodayaan jacaylku inuu wax iska sheega yahay, inaan shareecadu islaamku waxba ka hadlin, inaan maaragtay aysan aan cidina danaynayn ayay moodayaan. Xuduuduu leeyahay jacaylka oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jideeyey, rasuulkeena suuban sala allahu calayhi wasalam uu noo caddeeyey. Xuduuddaas ayaa la rabaa qofku inuu ku socdo. Xuduuddaas haddii la waayo wuu qaldamayaa. Macnaha tafriid iyo ifraad labadaba lama ogola. Tafriid iyo ifraad waxa weeye in aad mid waxa weeye aad ku xadgudubtid oo xadkii loogu talagalay xad ka baxsan aad u dhaqantid. Macnaha inaad xad ka dhaafsiidid waxa weeye mathalanba inaad shareecada islaamku sidii ay u amartay si aan ahayn aad samaydid. Tan kalena waxa weeye in oo aad ifraad samaydid oo meesha ka saartid oo maaragtay tidhaahdid jacayl iyo aniga maxaana la kala yidhaahdaa, waxaas jacayl iyo aniga sheekadayda maahan, ama maaragtay dumarka ku sheekaysan ama maaragtay haba korn ha ahaatee, aniga jacayl waxa la yidhaahdo la ima tuso, waxa weeye saas iyo saasaan ahay, maxaa jacayl ii sheegayaa? Oo labadii qof ay u dhaqmaan sidii laba qof oo ajnabi kala ah oo maaragtay isu soo hoydaan, midba midka kale waryaa waryaa uu yidhaahdo, oo maaragtay la isula dhaqmo qaab jafwo ah, taas ma la ogola. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam haddii jacayl la yidhaahdo asaga ugu jacayl badnaa ummadda, asagaa xaasaskiisa ugu jacayl badnaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Haddii la yidhaahdo naxariis, asaga ugu naxariis badnaa. Dhan kasta oo wanaaga oo nikaaxu uu leeyahay Nebi Moxameda calayhi salaatu wasalaam looga daysanayaa. Xataa gaaladii ayaa wax ka qoreen oo maaragtay caddeeyeen in aan Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam qof ku gaaraahi uusa jirin. Maxay tahay faanka aad ka faani kartaa oo aad dhihi kartaa jacayl waxa la yidhaahdaa ama ma qoro ama maaragtay lama soo geliyo, markii Nebi Moxamed Ilaahay uu yidhi kabacdi wa jacala baynakum mawaddatan wa raxma, waxaa dhexdiinna Ilaahay uu dhigay oo uu yeelay kalkacayl iyo Naxariis. Qofku inuu caddeeyo xaaskiisa jacaylkeeda ama gabadhii ay caddayso ninkeeda jacaylkiisa ceeb ma aha. Haa, ceeb ma aha. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam xadiid saxiixu Muslima ayuu ka sheekeeyey Khadiijo. Markaas ayaa Caaisha ku masayrto, xoogaa ka caraysiida nabiga calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid a. Markaas ayuu nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Innii qad rusiqtu xubbahaa", aniga waxaa la igu arsaaqay oo Ilaahay isiiyo iga buuxiyey Khadiijo jacaylkeeda. Jacaylka Khadiijo ayaa maaragtay nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay ayaa la iga buuxiyey. Jacaylka Khadiijaa laygu arsaaqoo la isiiyey. Marka qofku inuu Khadiijana hadda markaas waa dhimatay, uu nabigu saa leeyahay calayhi salaatu wasalaam, uu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam waxaa la iga buuxiyey jacaylkeeda. Marka adigu ma Nebi Maxamed aad ka fiican tahay markaad xaaskaaga aad waa ku jecla aada dhihi karin, markii ama gabadhu ninkeedii aysan dhihi karin waa ku jecla? Waxa weeye waa doqonnimo iyo isla qabweyne kale, ma ahan wanaagii fiican ma aha. Kolleyto ma fiicna in oo meelahaas dadka dhexdooda qofku uu qofkii kale si oo xadkabaxa uu muujiyo, laakiin labada qof akhlaaqda leh markay isla joogaan jacaylkooda inay muujiyaan waxa weeye, ama qofku uu yidhaa xaaskayga waa jeclahay, ama gabadha ay tirahda ninkayga waa jeclahay, waa sunnatu nabawiya, sunnatu nabawiya. Waxaa ka mid ah jacaylkii in uu ninku ammaani karo xaaskiisa. Haa, ninku inuu xaaskiisa ammaani karo oo uu ammaano oo wanaagga ay leedahay uu sheego, inkastoon la ogolayn in ninku xaaskiisa uu dad kale u sifeeyo, u tilmaamo, ama gabadhu ninkeeda ay dumar kale u tiltilmaanto, lama ogola. Laakiin macnaha inuu ninku sida kale xaaskiisa ammaanteeda iyo wanaaggeeda sheegahay waa sunna nabawiya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Caaisho wuu ka sheekeeyey oo nabigu uu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: Caaisha waxay ka fadli badan tahay dumarka, Caaisha waxay ka fadli badan tahay dumarka sida suqaarku uu cuntada uga fadli badan yahay, uu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Sida suqaarku uu cuntada uga fadli badan yahay ayaa Caaisha dumarka uga fadli badan tahay. Xadiis Bukhaariya uu nabigu leeyahay: "Wa ina fadla Caaishata cala annisaa ka fadli athariidi calaa saa'iri adacaam." Caaisho dumarka waxay uga fadli badan tahay sida suqaarka uu uga fadli badan yahay cuntada kale. Marka waxa weeye inuu qofku xaaskiisa ninku ammaano oo uu wanaaggeeda sheego, ama uu yidhaah waa ku jeclahay, ama uu maaragtay waxaasoo dhan. Waxaa ka mid a jacaylka calaamaadkiisa inay labadii qof wada kaftamaan oo wada sheekaystaan oo kelimaad fiican is yiraahdaan oo hadal fiican maaragtay is yiraahdaan. Waxaa ka mid a jacaylka calaamaadkiisa in uu maaragtay xataa muuqaalka ama body languageka la isku farax geliyo, oo maaragtay labadii qof aysan weji macbuusnimo iyo maxaad leedahay iyo maxaa rabtaa iyo muxuu ahaa iyo maxaa waxaas inaan lagu wada dhaqmin. Haa, taas waxa weeye waa khilaafsanta hadyigii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Gabadha fiicanna markuu nabigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam kama mid ahayn tilmaamaha ay leedahay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiis uu wuxuu ku leeyahay: "Alaa ukhbiruka bikhayri maa yaknizu lmar'u?" Ma kuu sheegaa wax qofku kaydsado waxa ugu wanaagsan? Haa, wax qofku kaydsado waxa ugu wanaagsan ma kuu sheegaa? Almar'atu asaalixa, waa haweenayda wanaagsan. Haweenayda wanaagsan ayaa wax qofku kaydsado ugu wanaagsan. U fiirso tilmaamaheedii maxaa ka mid a? Idaa nadara ilayhaa sarathu, haddii uu fiiriyo way farax gelinaysaa.
Wa idaa amaarahaa ataacatu, haddii uu wax faro waxaa samee uu yidhaahdana way adeecaysaa. Wa idaa gaaba canhaa xafidathu, haddii uu ka maqnaadana way ilaalinaysaa nafteedii iyo hantidiisii labadaba, oo nafteedii macsi kuma dhacayso. Gabadhaas waa mar'a saalixa ah. Marka u fiirsa, nabigu wuxuu ley alayhi salaatu wasalaam, haddii uu fiiriyay farax gelinaysaa. Macnaha weji macbuusnimo iyo luqad adag iyo waxa weeye midna la islama soo qaabilin. Waxaa la isla soo qaabilay muuqaal iyo qaab fiican. Taasaa farxaddu ay ku imaan kartaa. Ee farxaddu kuma imaanayso in oo maaragtay luqad adag iyo la isu isticmaalo. Jacaylka way kasoo horjeedaa. Waxaan rabaa inaan soo qaato qiso oo jacaylkaas la xiriirta oo maaragtay caddaynaysa ay hooyo dadkii hore ah oo xataa ummaddeenna ka horreysay ay ugu dardaarantay gabadheeda iyadoo la guursanayo. Markii sideeda cilmiga laga sheekaynayo oo qof la sheego, qofkii kale way qusaydaa dhanka kale. Haddii gabadhii laga sheekeeyo masaladaas, ninkiina waa qusaydaa. Ha, gurigu wuxuu ku dhismaa labada dhinacuu ku dhisan yahay, labada tiir. Wixii shareecadu ay wax ka sheegto qof ay farto, kan kalena waa laga rabaa. Marka hooyadaani waxay ahayd gabadheedii ayay u dardaarantay leylata zafaaf, habeenkii arooska ayay u dardaarantay, oo waxa weeye gabadhii laga aroosayay, maadaama gabadhii guri kale iyo reer kale iyo dad aysa aqoon, nin aysa aqoon maadaama ay aaday, ayay dardaaran siinaysaa. Markaasay waxay tiri gabadheeda ayoo la dardaarmaysa, waxay ku tiri: "Innaki qad faaraqti baytak alladii minhu kharajti." Waxaad adigu faaruqday oo ka tagtay gurigaagii, guriga aa ka soo baxday iyo meeshii buulkii aa ku kortay, meeshii hoyga kuu aheed oo ku soo kortay waad faaruqday tiri. Waxaana aaday guri aadan aqoon oo kugu cusub, iyo wa qariinin lam tacrifiih, iyo saaxiib kugu cusub. Ha, qof rafiiq kugu cusub waa ninka. Ha, dadaad la noolaa jirtay, gurigaad ku noolaa jirtay waad ka tagta, hadda guri kale iyo nin kale, saaxiib kale oo kugu cusub ayaad aaday. Marka noloshu waa inay isbeddeshaa. Noloshii gurigan aa ku joogtay marka ma sii soconayso. Maxaa lagaa rabaa? Fakunii lahu amah yakun laka cabda. Waxaad u noqotaa ninkaas, ninkaaga aad u tegay sida kugu cusub, waxaad u noqotaa addoon, qof addoon camala u noqo, adigana wuxuu kuu noqonayaa addoon. Ha, haddii aad adigu wanaagga qaybtaadii lagaa helo ee wanaaggii lagaa rabay aad la soo qaabishid, addoon ayuu adigana kuu noqonayaa. Marka ninkaaga ola dhaqan adigu sidii adigoo addoon u ah, markaas asaguna wuxuu kuu noqonayaa addoon. U fiirso. Haa, weligaa markii qalad dhaco oo xumaani dhacdo oo reerka dhibaata ay soo dhex gasho, khilaaf uu soo dhex galo, isku day adigu inaad wanaagga ka shaqaydid. Wanaagga markaa ka shaqaysid, Ilaahay wuxuu kugu amaalmarinayaa inuu qofka kale qalbigiisa kuu jilciyo oo meeshaas wanaag uu ka soo baxo. Haa, meeshaas wanaag inuu ka soo baxo. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala muxuu Qur-aanka kariimka ku leeyahay? Walaa tastawi alxasanatu wala asayi'a. Wanaagga iyo xumaantu ma sinna. Idfac bilatii hiya axsan. Waxaad ku jawaabtaa oo qofkii xumaan kugu sameeya ugu jawaabtaa tan wanaagsan. Maxaa imaanaya qofki haddii uu xumaan markuu kugula dhaqmo wanaag a kula dhaqantid? Maxaa imaan kara meesha? Taasuu nabigu noo caddeeyey calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nabigu wuxuu leeyahay, Ilaahay aa noo caddeeye dheh, Ilahay noo caddeeye, waa Qur-aanka. Markii qofkii adiga kula soo qaabilay xumaanta aa wanaag la qaabishid, maxaa imaan kara?
Faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaannahu waliyun xamiim. U fiirso, qofkii adiga asaga cadaawaddu ayn ka dhexaysay wuxuu noqonayaa saaxiib aad qaali u ah, kuu dhow, kuu fiicanuu kuu noqonaya. Marka haddii aad dhibaato tabatid guriga, haddii xaalada ay ka dhacdo, waxaad isku daydaa bal adigu marka hore wanaag inaad ka shaqaydid, dulqaad inaad ka shaqaydid, aad samirtid, isku day. Marka gabadhaani waxay ku tiri, hooyadaani markay gabadheeda u dardaarmaysa waxay ku tiri, ninkaaga addoon u noqo, addoonuu kuu noqonayaa. Waxfadii lahu 10 khisaal, 10 xaalana u xifdi. U fiirso, 10kaas hala dhegaysto. Yakun laki dukhra, kayd ayay kuu noqonayaa. 10 xaalo haddii aad adigu ku dadaashidoo xifdisid, adigana arrintaas waxa weeye waad guulaysanaysaa. 10 xaaladood haddii aad ilaalisid, 10 shay, waad guulaysanaysaa, hooyadii tiri. U fiirso 10kaas xaalo, bal aan u fiirsano. Ama aluulaa walthaaniya faasuxbatu bilqanaaca walmucaasharatu bixusni asamci waltaaca. Midda koowaad iyo tan labaad ee 10kii ka mid ah waxa weeye asuxba bilqanaaca, inaad la saaxiibtid qofkan, ninkan inaad la saaxiibtid, ninka aad guursatay la saaxiib. Maxaad kula saaxiibaysaa? Qanaaco. Gabar qanacsan noqo, ha sheegan dhibaato iyo balaayo iyo musiibo iyo faqri ha ka caban, qanaaco kula saaxiib. Waxaa laga yaabaa inaad biilkaagi maanta haysatid, laakiin aad ka qaylinaysid oo ka walwalaysid mustaqbalka dambe, oo leedahay waa la hoogay, waa la ba'ay, dhibaataa dhacday, wax ma la haysto aad leedahay. Xadiidkii saxiixa nabigeenu muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam? Qad aflaxa man aslama wa rusiqa kafaafa wa qannacahu allahu bimaa aataah. Waxaa liibaanay qofkii islaamay oo muslim noqday, ilaahayna wax ku filan uu siiyey, haddana qanaaco ilaahay uu ugu daro, wixii uu ilaahay siiyey uu qanaaco ku siiyo, ku qanacsan oo ku faraxsan. Waana garataan qisadii Nebi Ibraahim calayhi salaam, markii uu Nebi Ibraahim, qisadii Nebi Ibraahim markuu u yimid wiilkiisa Nebi Ismaaciil ee uu xaaskiisii warsaday ee ay ka cabatay dhibaatada iyo faqriga iyo balaayada, wuxuu yidhi: u sheeg wiilkaaga igu salaam, guriga meesha laga soo galo cagasaartana ha bedelo, iska fur wey gabadhan. Gabar oo cabasho adduunyo ay ku jirto cabanaysa munaasab uma aha nebi Ilaahay gurigiis. Nebi Ismaaciil waa iska fura. Kabacdi gabar kaluu guursaday, gabadhii kaluu guursadaa waqti dambe Nebi Aadam u yimid. Markaas ayaa Nebi Aadam, Nebi Ibraahim, carabka iga dhacay, Nebi Ibraahima u yimid. Markaasuu warsada, markaasay tiri: barwaaqan ku jirnaa, Ilaaha noo gargaaray, waxa weye biyo iyo hilibaan ku noolnahay. Markaas ayuu Nebi Ibraahim wuxuu ku yidhi: ha adkee guriga cagasaartiisa. Markaasaa Nebi Ismaaciil hadhow markay u sheegtay wuxuu yidhi: aabbahay u ahaa inaan ku haysto raba. Marka qanaacada waa muhiim, labada qof wixii Ilaahay siiyey inay haystaan ayna qanacsan yihiin muhiim weeye. Marka gabadhaani waxay ku tiri: koobaad, ninkaaga qanaaco kula saaxiib, qanacsanow, waxaa hesha ku qanacsanow. Midda labaad, walmucaashara bixusni samci wadaaca, iyo inaad kula dhaqantid waxa weeye dhegaysi, adeecid oo aad maqlaysid, ee aadan dood wax kasta dood iyo khilaaf iyo qajajac. Haddii gurigu uu ku noolaado ee kala dambayn la'aan ay ku gurigu yimaado ee laba madaxweyne guriga ka jirto, dhibaato lagama baxo. Waa in guriga madaxweyne iyo ku-xigeen uu yahay, waa in qof sarreeya. Mar kasta haddaan kala sarrayna jirin ay la sinmo, tii la isqabqabsado wey. Ha, waa labadaas qodob: waa qanaaco kula noolow, maqal wanaagsanna kula noolow. Midda saddexaad iyo tan afraadna waxay tidhi: faatacahudu limawqici caynayh watafaqudu limawdici anfih. Waxay tidhi indhihiisa ka warqaboo, yacnii isqurxi, indhihiisu yaysan kaa arkin foolxumo. Ha, falaa taqacu caynaahu minki calaa qabiix, labadiisa indhood yaysan kaa arkin foolxumo, Adigoo labiskaagu kala daadsan, adigoo maaragtay aan nadiif ahayn, adigoo maaragtay isku dhex yaacsan, adigoo xaalad ku jiro, ha ma fiicna. Sidaa darteeda shareecadu waxay amartay in ninku hadduu safar ku maqan yahay ee xaaskiisa uu u imaanayo inuu maaragtay uusan guriga habeenkii usoo dheelman aa shareecadu amartay. Hadduu yimaadana uu soo maro masjidka iyo meelahaas. Hadda laakiin telefonaba jiro, waxa weye wixii oo dhan waa hadda waa lasii kala war helaya, diyaar garowgu waa lasii diyaar garoobaya hadda. Marka waxaa la diidayaa ninkan inuu xaaskiisi ugu yimaado xaalad xun oo aan fiicnayn oo ay isku dhex yaacsan tahay, ee markaas qalbi nac uu yimaado. Markaa nabigeenu leey calayhi salaatu wasalaam, yaan guriga habeenkii lagu soo guurin uu leeyahay. Macnaha waqtigaas hadda telefoon ma jirin, iska warhayn ma jirin, safar dheeraa ninkii jiray. Hadduu soo guurayo guriga inuu yimaado maahna cid ka warqabaysa ma jirin marka. Laakiin hadda waa la iska soo warrami karaa. Marka waxay tidhi indhihiisa ilaali. Tan labaadna waxay tidhi sankiisana ilaaliyo. Waxa weeye walaa yashmanna minki ilaa atyaba riix, yuusan kaa urin caraf ma ahana wax kale, oo waxa weeye is udgi, isnadiifi, isdahiri. Ha, waxay tiri indha kuusha waxa weeye waa wax la isku qurxiyo, waxyaalaha ugu fiican, biyihii iyo saabuuntii waxaas isticmaalay tiri. Marka taasna waxa weeye qodobka saddexaad waxa weeye indhihiisa ilaali. Qodobka afraadna waxay tiri sankiisa ilaali. Shanaad iyo lixaad waxay tiri fattafaqudu liwaqti tacaamih waalhuduu'u cinda manaamih, inaad horta cuntadiisa waqtigeeda ka warqabtid, oo waxa weeye cuntadiisa aad ninka ka warhaysid. Maxaa yeelay gaajadu waxay keenaysaa xaaladay keenaysaa. Hurdadiisana aad ka warqabtidoo waqtigu hurdaayo hurdadiiooda ku nixin iyo aada qajajac gelin iyo dood aada gelin iyo kurba aada gelin iyo waqtiga xun oo dagaalka la bilaabo, ayadana waxa weeye dhibaato kaley keenaysaa. Labadaasna iska ilaaliya tiri. Ha, oo waxa weeye inaad waqtigii hurdada aad xaaladda xumaato ama waqti ama cuntadii ay xaaladdu xumaato, ayadana ka digtoonow. Midda toddobaad iyo midda sideedaad, falcinaayatu bibeytihi wa maalih waricaayatu linafsihi wa ciyaalih. Tan si toddobaad waxa weeye inaad dar yeeshid oo ku dadaashid gurigiisa iyo hantidiisa. Tan sideedaadna waxa weeye inaad dar yeeshid naftiisa iyo ciyaalkiisa. Sagaalaad waxa weeye iyo tobnaad, falaa tacsiina lahu amra walaa tufshiina lahu sira. Sagaalaad waxa weeye ha khilaafin, oo waxa weeye ninkaaga yacni khilaafka iyo isqabqabsiga ka jooji, oo wixii uu kuu diro aad dabamaryeynaysid. Tobnaadna waxa weeye sirtiisa ha faafin. Maxaa yeele waxay tidhi haddaad amarkiisa khilaaftid qalbigiisaa huraya, colaadaana dhalanaysa. Haddaad sirtiisa faafisidna hadda shartiisaba kama aamin noqonaysid, isagaadaba aamin ka noqonayn. Marka waxa weeye intaas kabacdi waxay kusoo gabagabayda hooyadaas gabadheedii markay la dardaarmaysid: iyaaki walfaraxi cinda ikti'aabih walikti'aab cinda faraxih. Waxaad iska ilaalisaa inaad faraxsanaatid markii ninkaagu uu kurbaysan yahay. U fiirso, ninkaagu markuu kurbaysan yahay inaad faraxsanaatid iska ilaali. Maxaa yeelay waxay waa taqsiiriya inaadan qofkan u aaba yeelayn kurbadiisa aa ka dhalanaysa. Dhanka kalena waxay tidhi kurbada iska ilaali markii uu faraxsan yahay. Tan kalena waxa weeye farxaddiisiyaad aad halaynaysaa. Marka waxa weeye yacni adigu waa qiso oo dadkii hore ka dhacdo, ummadihii annaga naga horreeyey wax badana ay naga quseeyaan. Waxaasoo dhanna waxay xoojinayaan jacaylka. Hadda hadalkan hadda gabadha lagu yiri, intoo kalena ninka waa laga rabaa, ninkana intoo kale ayaa laga rabaa. Ma ahane macnaheedu ma ahan in oo gabadha kaliya laga rabo. Jacaylku wuxuu ku dhammaystirmaa labada qof oo mid kastaba laga helo. Haddii luqad wanaagsan oo lagu wada hadlo, haddii maaragtay la kaftamo, haddii la isqurxinayo, haddii la isu labisanayo, haddii la israali gelinayo, haddii la is adeecayo, haddii dhan kastaba jacaylku wuxuu ku dhammaystirmaa labada dhinac. Hal qof kaliya kama dhammaystirmi karo jacaylku. Jacaylku hal qof kaliya kama soco karo. Marka waxaa loo baahan yahay in oo labada qof ay iskaashadaan, guriga noloshiisa isku kaashadaan. Hadda waxa la sheegayo shareecadu sheegaysahay waa sidii ugu fiicneed oo ugu wanaagsaneed oo khayrka badneed. Haddii labada qof uu waajibkiisi ka soo baxo ee dhanka kale uu ka waayo waajib wixii uu ka rabay, maxaa lagaa rabaa? Ma waxaa leedaha maya, saanaa la amray shareecada, anigu taydii waa la imid, tii kale waa gurigan burburi miyaa leedaha? Maya, waa inaad sabartid wey, waa inaad samirtid oo samirkaa wax lagu gaaraa. Ilaahay ayaa waajibkaaga, Ilaahay ajar kaa siinaya, Ilaahayaa ku abaal marinaya. Marka macnaha maahan marka la leeyahay sidaas iyo sidaasaa fiican, haddii la waayo in reerka la burburinayo macnuhu maaha. Ha, saas maahan macnaheedu. Waxaa la rabaa ajarka qofku ma helo hadduusan dhibtoon, Ilahay agtiisaa wax ka helaysaa. Marka qofku waxa weeye guurku waa sidaas, waa nolosha qofku waxa ay ku kaamil noqoto oo uu qofku farxadda runta uu ku dareemo. Waxaa jira markii la guursado oo labadan qof ay isguursadaan hambalyo nebigu calayhi salaatu wasalaam, sida la iskugu hambalyeeyo ee nebigeenuna bara calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid a sida xadiidka Abi Daawuudka ku qoraa uu nebigu dhihi jiray calayhi salaatu wasalaam markuu qof u hambalyeynayo ama qof uu u bogaadinayo, wuxuu nebigu dhihi jiray calayhi salaatu wasalaam: baaraka allaahu lak wa baaraka calayk wa jamaca baynakumaa fi khayr. Nabigu wuxuu dhihi jiray calayhi salaatu wasalaam: baaraka allaahu laka, Ilaahay ha ku barakeeyo, Ilaahay ha barakeeyo adiga xaaskaaga, Allah barakeeyo, adiga ha kuu barakeeyo, macnaha ha kuu barakowdo xaasku. Wa baaraka calayka, adiga korkaagana ha loo barakeeyo, ha la barakeeyo, macnaha gabadhaadii baraka ha hesho, macnaha u barakow. Labadii dhinacaa la kala siiyey markaas ducada. Wa jamaca baynakumaa fi khayr, dhexdiinana khayr Allah ku kulmiyo. Riwaayo kale fil khayr, khayr Allah ku kulmiyo dhexdiina. Riwaayo kaloo uu Ibnu Maajah warinayo: baaraka allaahu lakum wa baaraka calaykum wa jamaca baynakum fi khayr. Labadiinaba Allaha isu kiin barakeeyo, korkiina Allah isu kiin barakeeyo, khayrna dhexdiina Allah ku kulmiyo. Saas waxa weeye hambalyada oo sunnadaa soo aroortay. Sidoo kale waa la isu isticmaali karaa erayo bogaadinhoo kaloo fiican. Waxa weeye nabigu calayhi salaatu wasalaam, waxay Caaisha warinaysaa, gabar agoona ayaan guurino, ansaarahay leedahay, nin ayaa ansaariya ayaan u guurinay, marka dadkii oo u gelbiyaan ka mid ahay tiri ninkeeda. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: Caaishoy, ansaare waxay leeyihiin erayo oo maaragtay maaweelo iyo aha, maxaad ku tiraahdeen? Markaasaa niriyay tiri, waxaan ugu ducaynaa barako. Markaasaa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: maxaa u dhihi weydeen ataynaakum ataynaakum faxayuunaa nuxayiikum walowla adahabu alaxmar maa xallat bawaadiikum walowla alxabatu samra lam tasman cadaariikum. Waa idiin nimid, waa idiin nimid, waxa weeye faxayuunaa nuxayiikum, macnaha waa na salaama, waa idin salaamaynaa. Haddii dahabka cas uusa jiri lahayn, waxa weeye ma aysa soo degteen baadiyihiin, yani lacagta. Haddii oo raashinkaas uuse baasha alxabatu samra raashinkaas hadduusa jiri lahaynna, gabdhihiinu ma cayilan. Macnaha waa erayo oo ammaanaho waxa weeye iyo kaftan iyo la iskugu hambalyeynayo. Waxaa marka loo baahan yahay guurka marka qofka uu guursanayo, waxaa la rabaa in qofkii guurka, haddii qof muslima uu guurka kaa soo doono, in loo guuriya la rabaa. Qof muslina hadduu guur kaa soo doono, in loo guuriyo. Qofkan waxaa laga fiirinayaa akhlaaqdiisa iyo diinkiisa iyo sharaftiisa inay noqoto, inaan qabiilkiisa la fiirin, inaan noociisa la fiirin. Dadka waxa weeye Ilaahay addoomihiisu waxay ku kala fiican yihiin diinka iyo akhlaaqda ku kala fiican yihiin. Markaasuu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: idaa jaa'akum man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuh. Haddii uu idin yimaado qof aad ku qanacdaan oo ka raalli noqotaan diintiisa iyo akhlaaqdiisa, qofaa ka raalli noqotaan hadduu idin yimaado, ama riwaayo kale hadduu idinka soo doono, u guuriyuu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qof diinkiisa iyo akhlaaqdiisa aad ku qanacdaan hadduu idinka soo doono, u guuriya.
Ilaa takun fitnatun fi lardi wa fasaadun cariid. Haddaa u guuri diidaan, waxa weeye waxaa imaanaya fitno ayaa dhulka dhacaysa iyo fasaad ballaaran. Dadkii la isu diiday inay macsi iskugu tagaana imaan karta. Ma banaana inay iskugu tagaan, laakiin waa dhici kartaa, sababaadna ku noqonaysa, sababaad u noqonaysaa. Marka Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu amray qofkan markuu guursanayo waxaa laga rabaahi oo lagu weydiinayaa inay tahay maaragtay akhlaaqdiisa iyo diintiisa inaad fiiridid, ee qabiil hebel iyo ree hebel iyo hanti iyo magaciisi inaada ku xirin. Maxaa yeele qofkan kale ee gabadhaada ayay laftigaa waqtiga ku dhammaynaysaa, shuruudda ku adkaynaysaa, hadhow inay qof kasta iska raacdaad keenaysaa. Taas waa mid. Dhanka kalena wiilkii laftigiisa markuu guursanayo waxaa la rabaa dadka uu guursanayo inuu fiiriyo akhlaaqdooda iyo diinteeda inuu fiiriyo, oo gabadhii inuu ku doorto sida rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam, inuu diinta ku doorto, diin inuu ku doorto. Waxa weeye nabigeenu calayhi salaatu wasalaam diinta in lagu doorto ayuu fadilay. Ha, takhayaruu linutafikum wankixu lakfaa'a wankixuu wa ankixuu ilayhim. Dhank wuxuu leeyahy nabigu calayhi salaatu wasalaam, biyihiina u doorgeliyo, u xusha, u meel xusha, oo dadka isu dhigma waxa weeye guursada, akfaa'da ah, dadka kufka ah guursada una guuriya. Marka waxaan rabnaa dhowr gabdhood oo tusaale oo ah guurka wanaagsan inaan soo qaadano. Maxaa yeelay waxaa la rabaa qofkan wanaagsan miraha ka imaan kara inaan ogaano. Markii gabar fiican qoyskii lagu dhiso, lagu aasaaso, miraha ka imaan karo ayaa ogaanaynaa. Ha, waxaa jira waqtigii Sayid Cumar bin Khadaab radiallahu canhu, khaliifkii labaada islaamka, uu maamulayay muslimiinta, ayaa habeen asagoo wareegaya oo kontaroolaya carrada ayuu wuxuu maqlay hooyo gabadheeda ku leh, "Naacaanaha biyo ku dar." Markaasay gabadhiina diidaysaa. Markii gabadhii ay diiday, ay hooyadii waxay ku gabadhii waxay ku tiri, "Hooyay, sooma ogid Cumar inuu soo rogay amar ah inaan caanaha biyo lagu darin ee dembi ka imaan karo? Sooma ogid?" Markaas ayaa hooyadii waxay ku tiri, "Cumarku nooma jeedo, halkan ma joogo." Markaasay gabadhii waxay tiri, "Haddii aan Cumar noo jeedin, Cumar ilaahiisiyaa noo jeeda. Ha, Cumar ilaahiisii ayaa noo jeeda." Ha, marka waxaa maqlay hadalkaas Sayid Cumaraa maqlay, Allah ka raali noqdo. Sayid Cumar markii uu maqlay hadalkaas waa uu ka tegey, wiilashiisii u tegey. Markaasuu wiilashiisi wuxuu ku yidhi, "War gabar wanaagsana arkee." Horta wuxuu soo ogaaday gabadhaas in la qabiyo in kale, inaan la qabinuu soo ogaaday. Gabadha sidaas u xalaal miiradka ah ee wanaagsan ee dembigii macsida ka dhowrsanaysa uu soo ogaaday inaan la qabina loo sheegay. Markaasuu wiilashiisii wuxuu ku yidhi, "Yaan u guuriya gabadhaas?" Wiilashii kale waxay yidhahaan, "Xaasasaan leenahay." Wiilkiisii la dhihi jira Caasim binu Cumar bin Alkhadaab ayaa yidhi, "Aniga ii guuri." Waa uu u guuriyey. Markii uu u guuriyena gabadhii gabaray dhashay. Haa, gabar ayay dhashay. Gabadhii ay dhashay ayaa waxay sii dhashay Cumar binu Cabdilcasiis, khaliifkii la yaqaanay ee cadaaladda badnaa ee islaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku anfacay. Sayid Cumar binu Khadaabaa awow ahaa Cumar binu Cabdilcasiis, gabadhaasuu ka soo jeedaa. U fiirso, gabadhaasa ayee u ah. Marka qofka fiican markii loo duur xulo nikaaxa, markii la fiiriyo miro fiicana ka soo baxaya, oo qofkii akhlaaq lagu xusho, diin lagu xusho, dhaqan lagu xusho, wanaag lagu xusho, wax fiicana ka imaanaya. Laakiin haddii aan lagu xulan intaas ee waa kaa helaya, waa kaa helay kaliya la isku xusho, miro fiican kama imaanayaan. Ha, waxaan kaloo tusaale usoo qaadanaynaa, waxaa laga yaabaa dad badan gabdhahooda markii lasoo doono inay ku adkeeyaan guurkii oo hanti ku xijeeyaan.
Gabdhaha qaarkoodse markii guurkii la doono oo mathalanba wiilkii ayadii isfahmaan, inay ku xujeeyaan lacag fara badan iyo qarash fara badan oo meeshaas guurkii caqabad ay ku timaado. Waxaa dhici karta inay tiraahdo aqal noocaasa ii dhig, dahab noocaasa ii xir, hotel noocaasa ii kiree, kursi noocaas ha la ii dhigo, dhar noocaasa ha la ii xiro, kooxda noocaasa ha la iisoo kireeyo, cayaarta noocaasa ha la ii dheelo. Wax oo wada uusa Ilaahay raalli ka wada ahayn. Waxaas qofka shuruuddaas gabadha xiranaysa ujeedkeedu guur ma aha. Maxaa yeelay ujeedku guur haddii uu yahay, sidii xalaal ah ee guri lagu dhiso kalaa laga fakari lahaa, laakiin ujeedkeedu ma ahan. Waxay raalli gelinaysaa kooxo kale iyo dad kale iyo dada isleedaha meel iska saar. Marka qofku intuu dad kale raalli gelinayana ujeedkiisa ma gaari karo. Hadhowna gurigiisa wuxuu ku baaba'ayaa dad kale raalligelintood. Markaase waxay ku jiraysaa noocaasaan rabaa iyo noocaasaan rabaa iyo noocaasaan rabaa. Gabadha muuminadda ha ku fakarto, ma waxaad ka khayr badan tahay Faatima bintu Rasuul, gabadhii rasuulka Faatima Rasuul oo Nebi Maxamed uu dhalay uuna guursaday Cali binu Abi Taalib? Maxay ku guursatay? Cawyaraa Nebi Maxamed u dhigay calayhi salaatu wasalaam. Markay inta gurigeedii degtay ay waa dambe xataa ka soo cabatay hawshii guriga, calaalihii gacnihii ay biyuhu ka galeen, ee nabiga calayhi salaatu wasalaam ay usoo cabatay, adkaaru nabigu baroo yiri tanaa khaadimkaas in kaga khayr badan. U fiirsa, kama khayr badnid, waad ka doqonsanta. Waxaa keenay kalsooni haddii gabadhu ay leedahay, aabbaheedan ku qasbi karin wax oo hooyadeedan ku qasbi karin wixii Ilaahay uusan ka raalli ahayn. Marka lagu xujaynayo wiilkan, mathalan ba wiil intaasoo lacaga haysta waxaa laga yaabaa lacagtiisi in maanta kaliya lagu baabi'iyo meeshaas, berrina adiga asaga guriga iskugu tagaa adinkoo cayr ah, adinkoon waxba haysan. Maadan ku fekerin wiilkan maanta markuu ku guursado qabiltu yidhaahdo xoolihiisa inaad adigu leedahay? Ma ku fekerti inay adiga kuu yaalaan? Ma ku fekerti ee waxaan lagu cayaarayo oo lagu dheelayo oo kooxaha shaydaanka lagu kiraynayo oo cayaarta lagu tumayo oo hoteelada qaaliga ah oo Ilaahay ka raalli ahayn lagu kiraynayo, aakhire in lagugu gubayo, berrina aad faqiir gurigaagii ka dhigtay, ninkaagi aa niya jebisay, ma ku fakarti? Haddaa aragtid gabar shardinaysa waxaas, xaqiiqo waxa ah kalsooni nafteedaysa haysan, dad kale rabta markay kalsooni inay ka hesho. Haa, noocaasa la ii dhigo, kooxdaas ha la iisoo kireeyo, ha ii haysteen, ha ii boodboodeen, dharka noocaas ha la ii xiro, kursiga noocaas ha la ii dhigo, hoteelka noocaas ha la ii kireyso, iyo waxaana aqoon gaariga noocaasa ha la iisoo kireeyo. Waxaasoo dhan waxa weeye qofkii kalsooniyaysa haysan. Markaase waxay rabtaa kalsooni inay ka hesho muuqaallo kale. Laakiin gabadha muuminadda ah ee kalsoonida haysataa, ayada iyo ninkaas heshiiyey wixii tabartooda ah ay wax ku qaybsadaan. Ha, hooyadanse iyo aabbahanse ayagu shuruudda ku adkaynaya gabadhooda, miyayse ka fakarayn haddii adinka waa adinka isku baahan layn ku adkay lahaa, maxaan ku dhici lahaa? Waxaa jira dad oo gabdhihii inta guurkii ku adkeeyey, hadday rabaan halkan ha joogeen ama waddan kale ha joogeen, meeshay rabaan ha joogeen, Soomaaliya ha joogeen, dadaa gabdhihii duqoobeen say guurka ugu adkaynayeen, dadaa gabdhihii macaasi iyo wiilashii ku dhaceen siday guurka u adkaynayeen. Dadkaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinka qiyaama la xisaabtami doona. Waxaa Carabtaas ka dhacay, gabar ayaa aabbaheed laga soo doonay Carabta, markaasuu hanti badan ku xujiyey, hanti fara badan ayaa uu ku xujiyey. Markii uu ku xujiyey gabadhii, ninkii soo doonaba hanti fara badan uu ku xujiya, ilaa gabadhii weynaato wax soo doonoo dambe la waayay. Gabadhii waa iska duqowday, waa weynaatay. Waa dambe iyadoo la nacay oo cidna aysa guursanayn oo gabarnimeed ku weynaatay, waa xanuunsatay. Markii ay sakaraatulmowtka ku jirtay ayay waxay u yeertay aabbaheed. Naftu markay ka baxaysa waxay tiri: "Aabba, kaale. Aabbow, Ilaahay jannada macaankeeda ha kaaga xarimo oo ha kaa hoojiyo sidii aad guurka macaankiisa iiga hoojisay." Tiri, u fiirso, sidii guurka macaankiisa aad iiga hoojisay, jannada macaankeeda Allaha kaaga hoojiyo. Ninkaas wuxuu shaqaystay ka war, muxuu shaqaystay? Haa, markayaan dadka isu baahan ee isu xalaasha ah ee si saxa inay isku guursadaan doonaya, waalidku yuusan ku adkayn, ha u fududeeyo.
Hadday dadkaana yihiin dad xalaal in isku guursadaan raba, ha loo fududeeyo. Ayaguna yaysan isku adkayn oo gabadhu yaysan ku adkayn wiilka, ilaa badanaa wiilka xaggiisa wuxuu ka yimaadaan. Ha ku kalsoonaato nafteeda, yaysan kalsooni ka raadin dad kale. Waxaan rabnaa inaan soo qaadano dadkii ugu wan wanaagsanaa guurkoodii. Ninkii la dhihi jiray Saciid binulmusayib. Saciid binulmusayib yuu ahaa? Wuxuu ahaa taabici jaliilah ee asxaabtii rasuulka wax ka bartay, axaadiidta dadka laga wariyo ugu waaweynaa. Gabdhahoodii aan idiin soo qaadanayna tusaale siday iskugu kalsoonaayeen. Saciid binu Musayib wuxuu ahaa dadkii ugu waaweynaa axaadiista laga wariyo, Abi Hureyre iyo dadkii axaadiista ka qaato ahaa. Gabar ayuu dhalay, gabadhii diinta baray oo tarbiyeeyey oo wanaajiyey. Gabadhii markii la ogaaday sharafteeda iyo wanaaggeeda iyo akhlaaqdeeda iyo dhowrsanaanteeda iyo cilmigeeda iyo sharafteeda markii la ogaaday iyo kitaabka Ilaahay say ugu dhaqanto, ayaa waxaa soo doonay ninkii la dhihi jiray Hishaam binu Cabdilmelik oo amiir madaxweynaha islaamka markaas ahaa. Wuxuuna u doonayaa gabadhaas, carruurkiisa u doonaya. Fiiri, gabadhaa nin sheekh oo caalimha dhalay, sharafteedii iyo cilmigeedii iyo cibaadadeeda la ogaaday. Waxaana soo doonay madaxweynihii islaamka. Allahu akbar! U fiirso, maanta maxaan dhihi lahayn? Allah ilaah, madaxweynihiyaa soo doonay, hala kala cararo, ha loo geeyo, ha la yeelo, annagoo adduunyo u xilanayna ee aan gabdhaheenna fiirinayn. Gabdhaheenna maxaa soo gaari kara ma lihin. Gabadhaada meesha aa geynayda kama fakarayside, waxaad ka fakaraysaa adiga waxa aa helaysida adduunyada ah. Ha dhibaatada jirta hadda hooyooyinka maanta waxa weeye aabbihii hooyadii gabadhii kala jiidanaya. Gabadhii markay qaan gaarto, gabadha waxay jeceshahay kama fakarayaan. Hooyaduna waxay leedahay, aniga wiil ciddayda ah hore abtiyaha aan gabadha siisanaya. Aabbuhuna wuxuu leeyahay, aniga mid ciddaydahan siinaya. Isku qancid iyo maxaa u jacayl iyo qabyaaladaasaa la rabaa, maba la rababa gabadhan mustaqbalkeedaba. U fiirsa marka, madaxweynihii gabadhi uu soo doonay Saciid bin Musayib oo nin sheikha ah oo cilmiga dadka baro oo aan adduunyo kala lahayn, gabadhiisii muxuu sameeyey? Wuxuuna gabadhan loo rabaa ninka madaxweynahan ku xigi doonoo boqortooyada dhaxli doonaa loo rabaa. Markii lasoo doonay Saciid binu Musayib, wuxuu ku yidhi, gabadhayda waa idin diiday, uu yidhi, gabadhayda waa idin diiday. Riwaayaadka qaarkood waxay sheegaan gabadha Saciid binu Musayib inuusa siinan waa ogaan. Marka Saciid binu Musayiba inta loo tegay waxaa la yidhi, gabadhaadii aan la soo heshiinay inaanna sidaan rabnaa. Markaasuu yidhi, waa beena loo sheegaa. Markaasuu yidhi, gabadhaydii aan ogaayoo tarbiyeeyey, nimankiinan madaxdahoo dowladda ku jira inay yeelayda u malay maayo yidhi. Ayadiina inta loo tagaa war kale loo sheego, waxaa la yidhi, aabbaana soo kaa siiyey. Markaas waxay tiri, aabbahay hadduu yahay aabbihii aan ogaayo isoo tarbiyeeyey, inuu adinkaas idin siinaya nimankiinaas dowladdaahoo xalaal iyo xaaraan ya aan u aaba yeelayn u malay maayo tiri. Marka labadoodiiba warkoodii waa la ogaaday. Marka Saciid binu Musayib wuxuu yidhi, gabadhaydaa soo doonteen soo maaha? Madaxweynihii islaamkaa soo doonay, wiilkiisiiyoo madaxtooyada dhaxli doonuuna u soo doonay soo maahan? Waan diiduu yidhi, gabadhayda ma siinaa madaxweynaha, ma siinayo, waa diiday. Kow, maxaa yeelayuu yidhi, wiilka madaxweynuhu wiil fiican ma ahanuu yidhi oo diinkiisa iyo akhlaaqdiisu fiicanta. Gabadhayda ma siinayo yidhi, gabadhayda aan soo tarbiyaystay meel xun ma dhigayo yidhi, meel aan fiicnayn ma dhigayo, adduunyo ku bedela maayo yidhi gabadhayda. Kow, ninkii marka oo lasoo diraya u yimid oo wuxuu cabsiyu geliyo, madaxweynaha warkiisa miyaad diidaysaa? Waxa weeye hanti iyo sharaf iyo cizi iyo wax kastaad helaysaa, waxa weeye ha diidin, ha yeelin mayuu yidhi. Gabadhayda anigu dhaafsan maayo xoolo, meel ay ku raalli taho Ilaahayna ka raalliyahan geynayo, hanti ma dhaafsanayo gabadhan, uma tarbiyeyn inaan gato yiri gabadhayda, inay islaamka anfacdaan u tarbiyeyo yiri. Marka wuxuu yidhi adduunyadii markuu u tiriyo yidhi, madaxweynaha hanti iyo xoolo iyo madaxtooyadii aad la xiriireysaan, oo Saciid bin Musayib wuxuu ku yidhi, u fiirso, waxaan ku weydiiyuu yidhi, adduunyadoo dhan Ilaahay agtiisa garab kaneeco lama eka, adduunyadoo dhan Ilaahay agtiisa garab kaneeco lama eka.
Imisaa madaxweynahan garabkaas kaneeca ka haystaa huu yidhi, waa adiga i jeclaysiinaye, madaxweynahani garabkaas kaneeco imisuu ka haystaa? Waa waxaba. Allahu akbar. Marka taas hay jeclaysiinuu yidhi. Kabacdi waa cabsi geliyey, wuxuu yidhi maada ka baqeen madaxweynuhu inuu ku ciqaabo, in lagu xiro, in la yeelo saas? Markaasuu wuxuu yidhi ina Allaha yudaaficu can aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeyey Ilaahayaa difaacayo yidhi, ani kama baqaayo yidhi, gabadhaydan anaa xor ah. Waa la joogay. Maalinkii dambe ayuu Saciid binu Musayib masaajidkii fadhiistay darsi si uu u akriyo. Asagoo darsigii akrinaya ayaan waxaa ka mid ahaa ardaydiisa nin dhalinyaro ah oo cilmiga barta oo akhlaaq fiican oo Alla kacabsi badan oo la yidhaahdo Abuwadaaca. Maalmuuna darsigii 3 maalmood ka maqnaa. Markii uu yimid maalinkii isagoo uu yimid, uu Saciid weydiiyo, wuxuu ku yidhi war xaggee jirtuu yidhi Abuwadaacow? Markaasuu yidhi xaaskaygiyaa dhimatay, marka aaskeedii iyaan ku mashquulsanaa. Markaasuu yidhi war maxaa noogu sheegi weyda aan kasoo qayb galnaa? Haa, marka wuu saasuu weydiiyey. Kabacdi markii hawshii dhamaatay wuxuu yidhi war xaas kale ma guursatuu yidhi. Haa, xaas kale ma guursatay. Markaasuu yidhi Ilaahay ha kuu naxariista Saciid bin Musayibow, yaa ii guurinayuu yidhi, anigooba haystuu yidhi 2 dirham ama 3 dirhaman xoola ka haystaa wuu yidhi. Haa, 2 dirham iyo 3 dirham, 3 pound ama $3 aan xoolo dhan ka haystaa, yaa ii guurinaya? Markaasuu Saciid bin Musayib wuxuu yidhi anigaa kuu guurinayuu yidhi. Markaasuu yidhi ma saasaad samaynaysaa? Wuxuu yidhi haa. Kabacdi inta khudbeeyu gabadha u nikaaxiyey Saciid bin Musayib, ninka ardayga ah oo cilmiga baranayo Alla kacabsi ku jiro u guuriyey gabadhiisii, xoolama dhaafsan gabadhiisii. Bas markuu u guuriyey ninkaani waa iska tegay. Hadda hawshii anigoo farxadda iga badatay ayaan gurigayga aaduu yidhi. Gurigaygiyaan tegey, waxaan ku fakeray uu yidhi abeew yaa wax ka soo daynsataa, see yeeshaa gabar hadda lagugu nikaaxiyey. Maqribkii aan iska tukaduu yidhi, maqribkii ayaan tukaday. Gurigaygiyaan tegey, waa soomanaay. Wuxuu yidhi xoogaa yaroo cashahan meel ka soo qato, rooti yaroo qallalan iyo saliid aan isku qaysto ku afuro ayaan soo qaato yidhi. Waa ninkii gabadha loo guuriyey. Marka markii aan soo qaatay ee aan afuray wixii yarka ahaa, anigoo wixii cunaaya rootigii yaraa haysta, albaabkaa lasoo garaacuu yidhi. Markaasaan iru yidhi war yaa waaya albaabka waxa garaacaya? Markaasuu yidhi waa Saciid. Markaasaan ku fakaruu yidhi Saciid kasta oo magaaladan joogay waa ku fakera markii laga reebo Saciid binu Musayib. Maxaa yeelay Saciid binu Musayib asaga iguma soo dhicin, 40 sano lama arkina leeri gurigiisa iyo masjidka meel ahayn dhexdooda laguma arkin. Markaasuu yidhi waa Saciid binu Musayib. Markaasaan markuu aan albaab ka furo arkay Saciid binu Musayib inuu yahay, aan waxaan is iruu yiri gabadhii uu maanta kuu guuriyey ayuu ka noqday, waaba kaa ceshadaba, inta xaaladaada arkay uu kaa ceshadaan is iruu yiri. Markaasaan iruu yiri warniyow maxaa ku soo dheelmayoo maxaad qof iigu soo diri weyda aan kuu imaade? Markaasuu yidhi adigaa mudan in laguu yimaado. Waxaan ogaayuu yidhi inaad tahay nin doob ah oo xaas lahayn, gabadh xaaskaagii dhimatay. Waxaan dhibsaduu yidhi in xaaskaagii ay aniga igu ag hoyato. Waatan gabadhaadii aan kuu guuriyey, qabso. U fiirso hadda islaamku wuxuu danaynayay gabadhan ninay u baahan tahay, asaguna xaas u baahan yahay, Ilaahayna waa isu xalaaleeyey, shuruud kale ma jirto, laba qof oo Ilahay agtiisa ku wanaagsanna waa yihiin, Ilaahayna waa arsaaqaya. Qabsuu yidhi waatan gabadhii. Marka gabadhii uu iisoo xareeyu yidhi, gabadhii iisoo xareey, albaabkiina waa noo xiray. Gabadhii wuxuu yidhi xishood aa maaragtay nafta ka qaaday, anigina sidoo kale dad isku cusub oon sheekaysan. Marka wuxuu yidhi guriga inta galo horteed galaan, wuxuu yidhi rootigii qalalaaya saliiddii aan ku afurayay qariyuu yidhi. Ha, waa qariyey si aysan u arkin yidhi waxa aan meesha ku hayo. Kabacdi guri dariskeenahan ku ordo isiruu yidhi war bal ha lagu caawiyo, tala dhacday gabar dhana laguu keenay. Marka waxaan iri war tala inku war hee dhahaya Saciid binu Musayibaa saa yeelo gabadhiisa ii guuriyo, xaaladaasa igu jirta. Qoladii waxay sameeyeen hooyadiisay warka gaarsiiyeen. Hooyadiis marka inta soo timid ay waxay tiri ma taaba kartid gabadhan. Gabadhii kacaysato 3 beriyay soo hagaajinayso aroosinaysay, ilaa waxay gabadhii u keento oo maxaa arku yiri maba uusa aragba ilaa hore Waxa weeye dumarka tan ugu quruxda badan ah oo ugu cilmi badan oo Qur-aanka Ilaahay xifdisan oo maaragtay shareecada Islaamka taqaana. Marka gabdhaha wan wanaagsan waa kuwaas, gabdhaha waalidka fiican dhaleen waa kuwaas, gabdhaha naftooda ku kalsoon waa kuwaas. Ma ahan gabdhaha shuruudda iyo waxyaalaha aan loo baahnayn ku xiraya, ma ahan waalidka ku xiraya gabdhahoodii hanti ee sidii ilmahoodii inay ka ganacsanayaan noqonaya ma ahan. Marka waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu qoysaska la isu aroosinayo isu barakeeyo, awlaad khayr qaba uu siiyo, ahludiin uu ka dhigo, maaragtay khilaafaad uu ka ilaaliyo, annagana uu diinka nagu anfaco, kuwii rasuulkii raaca calayhi salaatu wasalaam inuu naga dhigo. Intaas ayaa muxaadarada kusoo gabagabaynayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.